Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Cudurka Sokorowga, taasi oo sanad waliba la xuso 14-ka Nofembar si bulshada looga wacyigeliyo halista cudurkan. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir, arday, bahda caafimaadka, wakiilo ka socday hay-adaha caafimaadka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo wacyigelinta ka hortagga cudurkan sii kordhaya oo saameeyey kumanaan qof oo Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa hadda timid in Soomaaliya ay runtii, haddii si fiican statistics loo sameeyo, ruux baadiye jira iyo ruux magaalo jooga iyo ruux faqiir iyo ruux lacag haystaba isku si ayay ugu dhacaysaa. Sababta ma garan karayno, waxyaalo waa malaynaynaa, laakiinse dad reer iska liito oo masaakiina ayay ku dhacaysaa. Marka fikirkii hore waa bedelmay. Marka la dhahay marka dadka warshadaha leh iyo dadka dhaqaalaha fiican ay ku dhacdaa, dad masaakiina ayay ku dhacaysaa.
Harmonized Health Facility Assessment ama survey la sameeyey oo aada u baaxad weynaa waddanka oo dhan laga sameeyey, waxay soo ogaadeen prevalence-ga macaanka 20 inuu sare u dhaafay. Study kaloo weyn la sameeyey, health oo la yidhaahdo Household Budget Survey, oo iyadana aada u weyn runtii, oo guri guri loo gelayay waddankoo dhan, ayaduna intaa in lamid ahay soo ogaatay 26, hypertensionkana 30 wax ka badan. Markaad dib u fiirisid studydii waaweynaa ee waddanka laga sameeyey, sida Somali Demographic Survey, ayadana sidoo kale waxay soo ogaadeen tiro aada u badan.
Calaamadaha inta badan ilmaha lagu arko oo si sahlan loo miss gareeyo ugu horeeya waxaa waaye kaadi baxsadka. Kaadi baxsad haddii ilmaha lagu arko, waxaa fiican oo in routine mar kastaba la iska hubiyo inuusan qofka qabin diabetic. Calaamadda labaad oo ayada laftigeed muhiim ay tahay, haddii la arko cunuga miisaankiisa oo si deg deg ah hoos u dhacayo, asagoo cuntadiisa ay fiican tahay ama si fiican wax u cunaayo, haddana miisaankiisa la arkayo inuu isdhimaayo, ayada lafteeda waxay ka mid tahay calaamadaha si sahlan loo miss gareyn karo.
Dadka markay qabaan diabetic-ga badanaa waxay la imaadaan stroke. Stroke keliya maaha waxa keeno hypertension. Qofka haddii uu la nool yahay diabetic, waxyaabaha ugu badan oo kuula imaado stroke, waxyaabaha ugu badan oo aa uga shakinaysid waa ischemic stroke.
Marka hooyooyinka in horta dhibaatooyinkaas loo sheego, laga wacyigeliyo. Tan kalena waxay tahay hooyooyinka haddii uu jiro odaygeedii oo kale ama familka, qofka responsibility eh markasta isbitaalka imaanaysa inay la socoto. Marka qaar maxaa imaanayso hooyo isbitaalka ugu imaanayso uur leh, xaalad adag ku jirto, u baahan admission, laga yaabo xataa inay qaliin u baahato, ilmihii ku korsan yihiin, aysan dhali karin. Markaad tiraahid qaliin waayan, uusan jirin qof go'aanka qaadanayo.
Aad iyo aad ugu faraxsana, aan ku mahadsantihiin. Waxaa maanta asteen noo ee maxaan leeyahay 2014-ka November inaan xusno maalinta macaanka adduunka. Dhammaan dadka noogala soo qayb qaatay oo ka mid yihiin maxaa MSNA, WHO, Nova, all the partnershipska oo nagala qayb qaatay, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa adeegyo baaritaan oo lacag la'aan ah toddobaadkan waxay ka sameysay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada, qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Banaadir oo noqday xarunta ugu weyn ee lagu bixiyey adeegyo baaritaan iyo la talin dadka laga helay calaamadaha cudurka sokorowga. Maantoo Jimco ah ayaana ololahan lasoo gebagabeeyey. Xamdi Maxamuud Cusmaan, madaxa cudurrada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee ka qayb qaatay ololahan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada noocan oo kale ah.
Maanta oo Jimcaha waxaa soo gabagabeyneynaa baaritaanadii lacag la'aanta ahay campaign-ka ku socday goobaha waxbarashada iyo xeraha qaxootiyaasha iyo isbitaalada. Waxaan ku baaqayaa in wax walba ay ku fiican yihiin together in garab loo istaago. Sokortana ay u tahay waddankeenana aad haddii loo fiiriyo cudurrada aan faafin adduunka aad usii badanaya, laakiin wasaaradda caafimaadka markii hadda baaritaanada iyo xogagtana soo gaaraysa ay tahay Soomaaliya in number one u yihiin cudurrada aan faafin sokorta.
Waxaa leenahay si together ah loo garab istaago, hana laga wada shaqeeyo qof walba sida uu ku bedeli lahaay life stylekiisa. Waxaana leeyahay in cid kasta oo door ka qaadatay, WHO haata, hay-adda adduunka ee sokorta ha ahaato, maxaa lahaa, IRC ha noqoto, cid walba oo door ka qaadata, waxaan ugu mahad celinaynaa NCD Alliance in ay mar kasta together la ahaado.
Screening iyo daaweyn lacag la'aan aan u sameynay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa nagala qeyb qaadanayay isbitaalka Sumayd, isbitaalka Banaadir, Bin Carab oo nooga agsiinaya waxa loo yaqaano in ay agabyadii caafimaadka loogu talagalay ee lagu screen garaynaya inay mid mid u siiyeen qof walboo laga helay. Alla Aamin sidoo kaleeto iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Maalinta sokorta adduunka oo laga wacdigeliyo sanad walba 14-ka November ayna ku beegan tahay maanta oo Jimco ah. Waxaan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigelinno khatarta ay leedahay sokorta iyo dhibaatada ay leedahay inaan ka wacyigelinno. Waxaan kaloo ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed oo dhibaataysan, da'da oo aan barakacayaasha ah, inaan ka saacidno, annagoo ah isbitaalka Aadan Cabdulle waanu u samaynay baaritaan lacag la'aan ah.
Maanta waxaan u taaganahay in aan ka qayb qaadano World Diabetic Day oo ah maalinta macaanka adduunka, taas oo lagu qabanayo isbitaalka Banaadir oo ay soo qaban qaabiyeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka. Isbitaal Sumeyd ahaan maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa qaybta indhaha, maadaama xubinta ugu muhiimsan ama xubnaha ugu muhiimsan oo xanuunku saameeyo ay ka mid yihiin indhaha. Waxaan maanta soo gudbinaynaa ama aan keenay dhakhaatiirteena indhaha iyo departmentigii oo indhaha, kuwaas oo u sameyn doona screening ama baaris guud.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.